Amintu waa 8:30 subaxnimo. Waxaanu ka ambabaxnay annaga iyo tiimkaygu magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, annagoo kusii jeedna deegaanka Batalaale oo 15 kilomitir u jira magaalada Berbera, si aanu wax uga soo ogaano taariikhda deegaankaasi, kheyraadka Rabbi ku manaysta iyo baahiyaha ka jira deegaankaasi, iyo weliba dadka ku nool tir ahaan inta lagu qiyaaso. Saacado kooban aanu kusii jirnay jidka, ugu dambeyn waxaanu cagadhiganay deegaanka Batalaale.
Safar dheer aan soo gallay subaxnimadii saaka, waxaanu soo gaadhnay deegaanka Batalaale oo 15 kilomitir u jira magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dadkan aad arkaysaa waa dadka ku nool deegaanka Batalaale. Soo gelitaankaanu soo gallay deegaanka Batalaale, waxaa kolba hugulkii soo kacay dadkii ku noolaa deegaankaasi oo warbixinno gaara naga siiyey deegaankan iyo baahiyaha asaasiga uu qabo.
Markiiba waxaa isu soo baxay shacabka ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo nala wadaagay xogo kala duwan inay deegaankan uu soo maray marxalado kala duwan. Dadka deegaankani ku nool waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqataa. Tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa 400 oo qoys. Waxa ay ku nool yihiin nolol ay ku faraxsan yihiin marka ay ku warramayaan, laakiin wejigooda waxaa ka muuqda dareen ay ku dheehan tahay baahi. Uma helaan goobo caafimaad oo marka qofi ka xanuunsado la geeyo, mana helaan dhallinyaradoodu waxbarasho dhammaystiran, marka laga reebo hal mudarasad oo ay dhiseen qolooyin Caraba, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaankani.
Baan magaalo ma ahayn, dee ceel xoolaanu ka waraabsano oo laga cabaabu ahaa. Qarniyada ka horreeyana dee war uma hayo, kama warrami karo qarniyadii naga horreeyey, laakiin qarniyada awowgay.
Adigu qarniyadaad soo gaadhay, qarniyada awowga?
Qarniyada awowgay dee garhkaa magacood baa intay xagga ka sokayteen halkaanu nihi, intaana meeshaanu oolay. Magaalo iminkay ugu dhowdahay magaalada Berbera, xoolaha iyo dadka iyo wixii xanuunsada Berbera la qabadsiin jiray. Wax caafimaad ahoo kaloo ka sokeeyey, wixii dhintana de waa aasnaa, wixii kalena Berberaanu qabadsiinaa. Marka intaasaan warka hayaa anugu.
Taariikhahaad ku noolayd deegaanka Batalaale, waxaad ka xasuusataa dhacdooyin ka dhacay?
Dhacdooyinka ka dhacay, adeer, dee dhacdooyin wax dad ahoo ka dhacay oo geeriya dee ma ogi. Dhacdina dee waxa weeyaan tii kalena waa aniga kaaga warramay.
Waxaa jira had iyo jeer dhacdooyin dhaca oo deegaanada ka dhaca, hadday dagaal tahay, hadday tahay waxyaabo kale, adu waxba ma ka xasuusatid?
Dee taa adeer, tii dalka markii laga baxay iyo maalintii Siyaad dhulka qabsaday, dagaalkayna soo maray waa garanaysaa. Kaasi dee dagaalkaasaa ka soconayo, dhulkan ka qaxnay buu ka mid yahay. Marka wixii ka dambeeyena dee adeer Isaaq baa isdilayo, Isaaqna gudihiisa dee wax laga warramo maaha dawaayi.
Marka hore deegaanka Batalaale in badan markii hore waxaa ahaan jiray ceel laga cabo oo xoolaha iyo dadku ay ka cabaan. Iminka doora ilaa iyo taariikhdii waynu soo gallay dhulka tuulunu ah. Tuulada wax noo qabtay niman Caraba, halkaa laba qol bay uga dhiseen carruurta oo haddii beedankeeda leeyahay malcaamada. Malcaamadaas masaajidna waa laga dhisay. Wax qabashaa labadaasaanu arag. Haddii beedankeeda leeyahay cidda qabatay waa niman Caraba ayaa ahaay. Masaajidkana adigu dad ururis oo badan baa wax ka qabtay, waa sida nala guyi. Annaga waa naloo keenaa ama noo dabayda waa la dhisaa. Wax kale oo wax ka qabtay maana aragoo biniaadana. Haddii beedankeeda leeyahay carruur way ku dhigataa, waxoo malcaamadaasay ku dhigtaa. Wax kale oo haddii beedankeeda leeyahay ama caafimaada ama haddii beedankeeda leeyahay iskuula oo dhigaal kalaa ma aragno, nalooma qabna, waa naga maqan yihin. Magaaladana waa ku dhowna. Caafimaadkana dadka wixii naga xanuunsada magaaladan ula carara. Haddii beedankeeda leeyahay xanuuno kasta oo badan waa nagu dhaceen, dee dadka waa ku dhacaa. Waxaa jiray mar ay nagu dhacday jadeecadu, ay nagu dhacday oo dhowr qof halka nagaga dhinteen. Dadka waxna aanu guray, anigayga laftayga waa ka mid a, laba inan baa igaga dhintay halkana jadeecadu ku dishay. Iska Ilaahay amarkiisa weeye. Dadku iminka bini'aadamku ka cabtaa, bini'aadan ka caban mayno, dee waxba nooma geysan, laakiin waxa qabashada dee waa laysaga baahan yahay. Qofka bini'aadanka waa u baahan yahay, dee bini'aadanku wixii uu ku dhaamo dee inuu wax qabto waa u baahan yahay, ama dowladda ha ahaato Ama haddii beedankeeda leeyahay hay-adaha ha noqoto, waa dee laysaga baahan yahay. Ilaahay amarkiisa haddii beedankeeda leeyahay, mahad Ilaahay baanu qabnaa. Xoola dhaqataanu ahay ilaa iyo muddo dheer oo 100 sano gaadhaysa intaan ka warqaatay halkan waanu miiday. Marka intaaba xoola dhaqataanu ahay. Xooluhu abaaraha dhacado, waqtiyadu ay iska xumaadaan waa jiraan. Badda waa nagu dhowdaado, waanu galgalaado waqtiyada ay wax dhaceen, abaaru dhaceen, kalluunka iyo waxaa waa isticmaalnaa. Yeelkeeda waxqabadkeeda xagga badda wax naga caawiyo maana arag. Adigu shabagaan meelaha ka soo qaadano, culufyaa iyo wax waa dhigdhigana, kalluunka waa ka soo gurana. Haddii beedankeeda iyadana wax naga caawiya xaggaa baddana maana arag, kama hayno. Haddii beedankeeda leeyahay caafimaadku waa kaasoo waa ka mid oo kama hayno, waa kuwa waxyaabaha ballanqaadka ayuu ka mid ahaa. Xoola dhaqataanu nahado. Haddii beedankeeda leeyahay waqtiyadii dhulkii xooluhu ay daaqi jireen waxaa laga taagayoo la keenay kambeliyo. Kambeliyadaa dhulka xoola daaqeenka ah baaqaan u diranno waa ka mid in laga daayo dhulka xoola daaqeenka ee kambeliyada la keenayo. Dadka degaanka ah haddii beedankeeda leeyahay waxaa la yidhi, haddii beedankeeda leeyahay waxaa jira dad degaamaha oo dhulka degan. Dadka degaamada waxaa loo keenayaa haddii beedankeeda loo keenay kambeliyo aan waxay qabanayaan la garanay, oo la odhanayo dhulka waxbay ka soo saarayaan, oo dhulka un qabsanayo, oo dabeed wax laale waxay qabanayaan aan la arkaynin. Baaqaan u dirayna dowladda waxaa ugu weyn dhulkaa kambeliyada la keenayo in laga daayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxa weeye degaankii Batalaale oo aanu degannahay. Ilaa 300 oo reer ayaa degan deegaanka Batalaale. Ilaa 250 carruurina waxay wax ka dhigataa deegaanka Batalaale. Malcaamad bay ku kooban yihiin, ma helaan iskuul meelay uga gudbaan. Malcaamadda qur-aanka dhammeeya meel uga gudbo ma helo, iskuula ma helo, taakula ma helo, maanay lahaynba. Macallin iskuulla ma leh, iskuulla maba laha. Markaa waxa weeyaan baahida aanu qabnaa waxa weeyaan carruurta waxbarashada ku jirta deegaanka Batalaale malcaamadu unbay ku kooban tahay, meel hore ay uga gudbaan ma leh. Baahidaanu koobaad ee horta xagga carruurta waxbarashada naga haysataa waxaa weeye iskuul la'aan ugu horrayn. Malcaamadaa qura oo ay noogu deeqday niman Caraba iyo masaajidkaas ay noogu deeqeen beri dhaweyto niman Caraba oo Ilaahay ha ka jisaa ay siiyo, khayr Ilaahay ka siiyee, intaa ay noogu deeqdaba wax taakula aanu helay. Magaalada waxaan u jiraa Berbera Saaxil, waxaan u jiraa 15 kilomitir, kama helo waxbarasho, xitaa booqasho nooguma yimaadaan waxbarashadaayo. Dad badanna way jiraan. Marka waxaanu leenahay waxaanu anagu u baahannahay waxba iskuul baanu u baahannahay. Xagga badda waxaanu ka degannahay, waxaanu degannahay, waxaanu ku shabaag baanu ku urursannaa kalluunka, annagaa soo iibiibsanna, way naga marataa. Taana taakula kama helo hay-adaha dhulka mara iyo wax kama helo iyo gobolka toona. Degaanka meesha deganna waxa weeye ilaa 300 oo reer ayaa degan. Haddii eebedankeedi leeyahay baahiyooyinka intaa laaleeg yaa naga haysataa deegaanka Batalaale. Waxaanan uga cabanaynaa gobolkaas Berbera Saaxil ayaan uga cabanayna. Dee waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii dul saaran baa abuurtay, mahad baan u naqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahad labaadna waxaan u naqaynaa nimcooyin baa ka dhacay, waa aragtaan korkeeda iyo waqooyigeeda iyo galbeedkeedaba waa nimco, raxmaddii Ilaahay baa ku da'day, aad iyo aad ba loogu nimcaysay, iyaduna waa mahad labaad. Qodobka saddexaad aan u dhaafaya waxa weeyaan, waxaa jira wax kasta oo iyo meel kasta waxbay ku suntan tahay. Meeshan horta Batalaale la yahdaa, cid kasta oo Afrika ah iyo cid kastaoo Soomaaliya iyo cid kastaoo aan ahaynba, waxaa laga yaabaa dowladaha kale ee aan Afrika xitaa ahayn, cid badan baa Batalaale magaceeda haysta. Waa meel aad u magac weyn oo qadiimiya, waxaanay sida odayaasha sheegeen ku suntanayd ceel xoola ka cabbaan bay ahaan jirtay, dad baana deganaa. Anigu sidaa aan Warka ku hayo ama aan anigu intaan ka warqaatay ilaa 2 qarni iyo badh ayaa taariikhdeeda si fiican u haya. Aniga awowgeyna waa deganaa, aabbahayna waa deganaa, aniguna waa deganahay, awowgeygii saddexaadna waa sii deganaa. Intan hareeraha ila fadhidana waa ila mido. In ka guurto oo meel ka qabata Batalaale maaha, in meel ka soo guurtay oo macnaha taariikh hore cid kale deganaan jirtana anigu saan ku hayo oo ku suntan ilaa labadaa qarni iyo barhka anigu horta maan maqal. Taasuna waxa weeyaan taariikhda meesha ayaan qodobka ka gaadhaya. Meeshu waa meel aada u daweyn, haddana waa tuulo. Ilaa intii dalka lasoo galay tuulada way hayd, waa bay haydoo geedka qudha adheega inaga xigaba ayaa marba qof wax ku shidan jiray. Iminkana nin baa ku haysto oo dee wataasoo waa carshaan. Waxa u raaca sandaqadaa yar ee halkaa ka muuqata iyo masaajidka. Alxamdulilah, masaajidka iyo malcaamadda oo laba qola niman caraba Ilaahay ka tisaaysiiye dhisay baa laygu yidhi. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayna. Waxa weeyaan macallin baa jooga, aad buu ugu darxumaysan yahay, waxbuu ku dhigaa, ciyaal buu wax ugu dhigaa, mushahar kuma qaato, cidina kuma oga, Ilaahay dartiibuu ayuu u dhigaa. Wuxuu la nool yahay un dadkaa meesha jooga. Waxa baaqaan dirayaa yahay nimankaa carabtaa ee masaajidkaa labada qola iyo malcaamaddaa labada qola iyo masaajidkaa dhisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cid kasta oo sadaqad baxsanaysana iyo cid kasta oo ehelaho ama dibad ha joogte ama gudaha joogte wax ku kari kartana, waxaanu leenahay meeshaas waa meel danyara, dad baa degan. Dawlad hadday tahay iyo hadday shacab tahayba Ilaahay baa kaalmo leho. Marka hore Ilaahay baanu kaalmo u weydiinayna weydiisanayna. Marka xigtana waxaanu leenahay ciddii ka naxaysaa waxay kori kartaa ha u qabato. Qodobkaasuna waa qodobka. Qodobka saddexaad, waxay ku suntan tahay oo meeshan laba shay baa dadka degani ku noolaan jiray. Marka hore horta xoola dhaqatay ahaayeenoo ama ha macmiishaan ama ha qashaan ama ha masruuftaan ama ha iibsadaan, xoolahay lambarkow xoolahay ayay dhaqan jireen, haddana way dhaqdaan. Lambarka labaadna waxa weeyaan meeshan waa aragtaan waa badda dusheedii, badda dusheedii weeye, khayraad baa ku jira. Inkastoo qalab ay kula soo baxaan weli au ku yar yahay. Maalmo dhaweyta waa maqlaaye hay'ad baa wax ka yar kaalmaysay, inkastoo gacanteeda aanay laygu yidhi waxba may soo gaadhin. Waa laygu yidhi shabaag iyo waxbaa loogu yar ballan qaaday iyo laafjaakeeda iyo wax lamida, may soo gaadhin. Wax horoo gargaaraho hadday gaadiid tahay iyo hadday shabaag tahay iyo hadday wax lagu dabaasho tahay midna may haysan, oo waxay kula soo baxaan ma leh. Laakiin labada shay ee ay ku nooshahay ee weli alleba lagu yaqaana, haddana ay quudatee ku nooshahay ee dadka meesha yaal ka maceeshadood waa labadaa shay. Waxaa dhawaaq dhegahayga meelaha ka soo duula, macno dad waxay u jeedaan aanan garanayn, waa saxara. Meeshu saxara maaha, dad baa deganaa, waa iminkana waa la degan yahay. Jinna maaha, dadkuna waa insi, waa dadkaa hadlaya. Hore ayaanu saxaafada uga qabannay, haddana waa joognaa, intii Ilaahayna halqayna waa joognay. Maaha meel saxara ah, waa meel ummada ku nooshahay, ummadda yaraa ku nool, kama guurto. Cid kasta oo beentaa iyo dhawaaqaa dhagaheedu maqleen oo la yidhi waa saxarana, waxaan u sheegaynaa ciddana yaroo shaqsi jiidanaysa weeyaan. Maclaha dee qowlkoodana aan aad u xisaabinay. Waxaan leeyahay arrinkaas waxba ku dheeraan maayo. Qowlkaa waanba waan maqlay, dadka qaar waa laga yaabaa inay dhegahoodu maqleen, dadka waa ka raali gelinaya dhegahooda arrinkaa maqleen. Wax jira maaha, waxa qodobkaa ku suntay wax jira maaha. Waa la degan yahay, lagama guuro. Gu iyo jiilaal xagaagiiba u kulushahayo lagama tago. Waa aragtaan garanwaa baa ku baxay. Xitaa kelmadahan ilowsanaya waxaa ka mid ah garanwaagaa xitaa imika wax ka banneeya meelay neef marsadaan iyo meelay gaadhi marsadaan iyo meel gaadhi u maro iyo meelay degaan midna ma haystaan. Xitaa haddii garanwaagaa cid la dagaalanto dee la helayo. Iminka dowladda talinaysa oo kale iyo dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo iyo dowladdan Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye labaduba isaga dambeeyeen. Runtii meelaha laga doortay ee ballanqaadadu ugu badnaayeen ee aanu odhan karo kursigay ku fadhiisayeen bari bay ahayd.
Dadka deegaankani ku nool waa dad aada u tiro badan.
Kuma koobna oo keliya xoolo dhaqato, hase ahaatee waa kuwo ka kalluumaysta xeebta ballaadhan ee Batalaale, iyagoo kalluunkaasi u soo iibgeeya magaalada Berbera. Walow aanay helin cid ka caawisa la soo baxa kalluunkaasi, hase ahaatee marka ay magaalada u soo iibgeeyaan kalluunkaasi waa kuwo ku soo gata beddelka kalluunka shabakaan ay ku soo dabtaan isla kalluunka. Dadka
Jooga deegaanka Batalaale oo ka ah kalluumaysatada Batalaale degan, waxaan ka hadlayaa kalluunka aanu la soo baxno shabaagta annagaa soo iibsana. Cid lagu taakulayso oo waxtar lagu bixisaa ma jirto. Kalluunka iyaga annagaa la soo baxna. Shabaga aanu kalluunka kula soo baxno annagaa soo iibsana. Marna waabaan helaa, marna waabaan weynaaba oo qaali, lacag qaaliya baa nalagaga siistaa, nalaga siiya. Dabeedna deegaanka waxaanu ka cabanaynaa xagga kalluumaysiga in waxtar nalaga taro. Ilaahay baa wax bixiyeen, kalluumaysiga nalaga taalkuleeyo.
Kalluunka xaggeed ka soo saartaa?
Kalluunka baddan ka soo saara. Baddi waa tan oo dee waa tan tallaagadihii hasaan ku gurana.
Ugu badnaan maalintii kalluun imise midh baad soo qabataa?
Kalluunka maalinba waa yoomo. Maalin aanu 100 kiilo hello, maalin aanu 50 kiilo hello, maalin aanu 10 kiilo hello, maalin aanaan helinba oo.
Markaad kalluunka soo qaadataan, aad halkan keentaan, aad barafka ku ridaan, xaggaad u iibgeysaa?
Waxaan u iibgeynaa Berbera. Barafkaas baraf baanu isticmaalnaa. Gaari baanu u soo kiraysanaa oo noo qaado, kiro noogu qaada. Dabeedna Berberaanu u iibgeynaa. Kabacdi markaanu iibsano gaadhigiina kiradiisa waanu siinaa, annana de wixii nooga soo hadha ayaanu halkaa ka qaadana. Waxaasaanu masaariiftayada dee ku bixinaa iyo masaariifta reeraha.
Imse ciyaala kuu jooga deegaanka Batalaale adiga shaqsi?
Dhowr iyo toban caruura.
Sax, dhowr iyo tobankaasi waxbarasho ma helaan?
Waxbarashaa malcamadaas.
Kabacdi waxaanu anagu kalluulayaal 25 sannadood waxaanu ku kalluumaysanay badda. Waxaanu kala soo baxnaa kalluunka. Waxaanu isticmaalnaa anagu hantigaygu baanu isticmaalnaa. Wixii marba Ilahay noo dhiibo ayaanu isticmaalnaa oo aanu shabaagta kusoo iibsanaa, kusoo gadanaa. Talaagadana iyana meelahaasaanu iyana naga soo galgalaan, kasoo qaadana, ma garanaysaa? Intaa waxa noo dheer, waxaanu badda lug baanu ku dhiganaa wax gaadiid.
Hibeeyo waa hees dardaarana. Dareenkii miskiinkiyo waa dabuubtii maatada.
Deegaankani waa kuwo tabaya dadka ay codkooda siiyeen, hadday tahay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo hadday tahay dowladda dhexe uu gadhowdeeka ka yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duuboo, dadka deegaankani ayaa waxay noo xaqiijiyeen xilliyada lagu jiro ololaha soo maraa madax kala duwan, loona fidiyo ballanqaadyo kala duwan, walow ay markaa ay madaxdaasi kursiga fuusho ugu dambayso muuqooda.